Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walba aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka. Waxaanu ku falanqeyn doonaa labada xidig ee Neymar da Silva iyo weliba Kylian Mbappe iyo doonista kooxda kubadda cagta Real Madrid. Miyay ka dhab tahay? Yaase u fiican? Yaase suurtagal ay tahay in Paris ay ka maaranto? Sidoo kale qeybta dambe waxaanu ku eegi doonaa xidiga Mino Raiola, waa ninka suuqa kala iibsiga ku caanbaxay ee xidigaha wakiilka u ah, islamarkaana xidiga waaweyn iyagu dabcan wakiil u ah. Suuqa waa laga ganaxay 3da bilood soo aadan, isagu wax shaqaa ma ka qaban karo xidigihiis oo isaga wakiil u yahayna. Waxaa la doonayaa kooxo kale inay ku biiraan. Saameyn intee leeg baa ka dhalan karta xidigaha uu wakiil ka yahay? Kuwa ugu waaweyn ayaa sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Marka ugu horeysa, Neymar da Silva waa xidig u dhashay wadanka Brazil. Waa taqaanin xidigii Barcelona, 2017kii ayuu kasoo tagay kooxda Blaugrana. Haatan wuxuu kamid yahay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. 222 milyan ayuu halkaas uga soo tagay, kooxdan ayuu ku biiray. Muddo xilciyaareedyadii ugu dambeeyay waxau ahaa isagu midkan mid ka ciyaaraya garoonka Xadiiqatul Umara. Sidoo kale Mbappe waa taqaanaa, wiilka da'yar, Monaco ayuu ka wareegay, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee PSG. Labada xidig marka waxaa la tilmaamayaa inay ku biiri karaan ama ay midkood inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Florentino Perez, marka ugu horeysa haddii aanu ka hadalno labada xidig yaa u fiican Real Madrid? Real Madrid waa sax inay dib u dhis u baahan tahay, waa sax in xidigo weerar ay rabto, inkastoo Hazard heshiiskiisu waa la dhameeyey, warbaahintu idil isku raacsan tahay. Laakiin marka laga hadlayo Neymar, Neymar kubad ahaan markaad fiirisid waa xidig cajiiba, waa xidig dabcan marka la fiiriyo marka ay xal hadaad u baahan tahay garoonka gudihiisa marka lagu jiro awood u leh in derbi kasta uu isagu habeenkiisa haddii ay tahay inuu ka tallaabo, kooxdaasi derbiga ay dhigatana uu burburin karo. Tay ahaan kubadiisa markaan ka hadlayno waa kubad aada iyo aada u fiican, gambiskiisa iyo weliba marka laga hadlayo dabcan siduu kubadda u xafidan karo iyo weliba siduu kubadda u jiidi karo iyo orodkiisa intuba aada buu ugu fiicanya marka la fiiriyo, jir ahaantiisuna aada buu u fiicanya. Waxaa jira dabcan xidig kasta ceebo ayuu leeyahay garoonka gudihiisu. Xidigan mararka qaarkii waxaa lagu eedeeyaa in kubad haysashadiisu ay waqti dheer leedahay, laakiin gambiskiisu waa uu ku fiican yahay oo dabcan marar badan ayaa la arkay isagu ku guuleysanaya ama ugu gambiska badanya marka la fiiriyo. Laakiin wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo halis ah marka la fiiriyo. Waxyaabaha waxaa kamid a yacni laacibiinta marka la fiiriyo maskax ahaan aada moodid in aysan qaangaarin. Macnaheedu waxay tahay xidig wuxuu sameynayaa mararka qaarkii waxyaaba aan akhlaaq ahayn ku keeni kara in kooxda lagu ganaaxo. Hadda waad arkaysaan, mar waxaad arkaysaa in taageerayaasha uu aflagaadeynayo, in uu isagu yahay mid dabcan waxyaaba qaladaada islamarkaana kooxdu dhibaato u keeni kara ama ganaaxyo u sababi kara isagu in uu isagu ku dhaco. Arrimaha noocaasi ah halis bay u tahay marka la fiiriyo Real Madrid. Marka haddii ay doonayso xidigan, maxay ku xalin kartaa? Dib aan idin xasuusiyo, kooxda kubadda cagta ee Barcelona Suarez ayay qaadatay waqtigii 2014kii. Waqtigaas koobka adduunka ayuu ninkii Chiellini ahaa aan filayaa in uu qaniinsha la dhacay. Markaasaa 4 bilood ninkii wuxuu ahaa mid isaga ganaaxa kubadda cagta laga ganaaxay. Sidaas daraaddeed isagoo 4 bilood ka ganaaxan ayaa waxay ahayd kooxda kubadda cagta Barcelona iibsatay. Wuxuu yidhi maalintaas waan ilmeeyey marka aan dabcan soo xasuusto idoo Barcelona anigoo ganaaxan, cid kastana ay aflagaadeynaysa in Barcelona ay dalbatay. Laakiin maxaa heshiis ku jiray? Qodob waxaa ku jiray in haddii uu qof qaniino dambe de lacagtiisa ay ka go-naan doonto, isaguna ganaaxa uu la kulmi doono. Marka uu ka waana qaatay. Marka Real Madrid waxay u samayn kartaa Neymar haddii uu falalkaasi oo kale ku dhaco in uu isagu lagu ciqaabi karo, in uu isagu la kulmi karo dhibaatooyin, in lacagtiisa laga jari karo. Sidoo kale caqabada Real Madrid iyo xidigan waa xidig weyn. Real Madrid waxay u danaynaysaa marka ugu horeysa waxay u tahay jab kooxda kubadda cagta Barcelona. Midda labaad, mustawaha ama heerka kooxda horyaalka wadankaasi Spain ayuu kor u qaadaya Neymar ahaantii marka la fiiriyo. Lakiin sidiisa kale marka laga hadlayo Neymar, wax badan ayaa laga fahmi karaa xaaladiisu marka la fiiriyo, waayo waalidkiisa marka laga hadlayo ma aha waalid ka fiirinaya keliya canugooda iyo horumarkiisa. Waalidka marka ugu horeysa, waalid marka laga hadlayo aad iyo aad u damac badan oo marka dhaqaalaha la fiiriyo, dhaqaale kasta waxaa muhiima canugaaga horumarkiisa inaad eegtid. Laakiin maanta haddii uu ahaan lahaa, waxaa hubaala waalid kan hadda Neymar aabihiisa mooyaane mid kale hadduu dabeecadda noocaasa uusan lahaan lahayn, Waxay ahaan lahayd Neymar maanta meel ka fiican meesha uu joogo. Suurtagal dabcan haddii 2 sano ka hor aanba kasoo qaadno Barcelona uu sii joogi lahaa, maanta isaga ayaa ahaan lahaa hogaamiyaha kooxda, sababtoo ah Messi waa uu dhamaatay, 31 sana la joogaa. Waxaa laga yaabaa sanad ama 2 sano sanad kale, yani Messi ma ahaanayo heerkiisa, waa macquul maaha 29 sano, 28 sano, 27 sano inuu u ciyaaro Messi. Messi waa soo shaqaysta. Marka doorashadiisa marka ugu horeysa iyo waalidkiisu wax badan ayaa laga fahmi karaa taas, laakiin heshiiska Real Madrid in wax badan uu kusoo kordhin karo ma xuma. Ano Emano Neymar, xidiga kale Kylian Mbappe. Kylian waa xidig daayar marka la fiiriyo qoyskiisu iyo weliba labadiisa waalid waa aad iyo aad ayay u degan yihiin. Marka la fiiriyo wiilkoodu aad bay uga ilaaliyaa marka la fiiriyo waxyaabaha xasaasiyadda keeni kara. Sidoo kale ma aha xidig ku caanbaxay baraha bulshada oo mar waliba soo dhexdhiga, ama waxaa jira dad uu xidigo baraha bulshada uu mar waliba laga helayo ama sariir ay u taalla meesha ay jiifaan aad leedahay. Waxaa kamid ah Paul Pogba oo isagu mar walba aad ka helaysid oo waxyaabaha soo dhiga, yani ku caana xidigo badana kamid ah oo isagu Neymarkan uu ku jiro. Taasna midna faa'iido way ku leedahay, midna waa ay dabcan kuma laha. Hadda tii Neymar oo kale, isaga ayaa lagu ganaaxay, dhib ayuu la kulmay taas oo Manchester United markii iyadu guuldarrada ay soo gaarsiisay, wixii ka dhacay waad ogeydeen iyo saameyntii ay lahayd iyo weliba sidii iyadu loo dooday oo wax badan laga fahmay. Laakiin haddana midda faa'iidada leh waxay tahay Real Madrid ninka marka uu tago shacbiyad ayuu leeyahay, waxay keenaysaa dhaqaale ahaan inuu kordhiyo marka la fiiriyo fanaanadiisa, shirkadaha lacagaha faraha badan ee marka la fiiriyo la soo gelin karaa, heshiisyada xayeysiin iyo waxyaabaha noocaasi ah. Dhankaasi Real Madrid oo ku anfacaya sportihan, laakiin arrinta akhlaaqda iyo weliba in xidiga uusan ahayn masaaji ama qof yani caqligiisu marka la fiiriyo mar waliba wuxuu isaga iska kaga soo dhaca sameynaya, wax waliba ayaa ka iman kara dhankaasi. Laakiin in dhaqaale ahaan uu faa'iido u yahay, in sporti ahaan faa'iido u yahay, dood kama taagno. Laakiin arrintaas kale cawaaqibka ka dhalan karta iyaduna waa in la isweydiiyo mid mudan. Sidoo kale Kylian marka la fiiriyo xidig mustaqbal leh, marka ma gaarsiisana marka la fiiriyo dhaqaale ahaan soo gelinta Neymar iyo weliba, waayo Neymar aad buu uga caansan yahay xidiga, laakiin xidiga isaga horumar ayuu sameynaya. Laakiin marka la fiiriyo sporti ahaan, Kylian aad buu u fiican yahay, sababtoo ah waa xidig orod badan garoonka gudihiisa, jir ahaan waa xidig aan ahayn xidigaha oo maskaxdooda waxay ka maansameen ama xafladaha habeenkii taagan ama waxay jirkooda waxyaabaha dhimaya sameynaya. Sidaa daraadeed waa xidig joogto u sameeya tababarka, dhankaasina waa anfacaya. Laakiin haddii Real Madrid ay ka hadlayso 2 ilaa iyo 3 sano ilaa iyo 4 sano, Neymar waa uu anfacaya. Laakiin haddii laga hadlayo 15 sano ama 10 sano ama 12 sano, Kylian Mbappe waa anfacaya, sababtoo ah 20 sano hadda haddii uu jiro, 10 sano ama 12 sano hadda dhiman way ku shaqaysan kartaa xidigan. Waa xidig dabcan wax waliba u horeeya. Marka waxaa la dhihi karaa xidigaas marka la fiiriyo qoys dhib badanna muusan ka dhalan, xamaasadiisa iyo weliba buuqiisa baraha bulshada waa uu yaryahay. Marka dhan kasta way uga faa'iido badan tahay marka la fiiriyo xaaladiisa deganaan garoonka gudihiisu wax badan tay ahaan, waa xidig marka la fiiriyo dhalintiisa iyo weliba sida aad iyo aad ugu fiican. Marka mar waliba haddii doorasho ay tahay, doorashadu waxaa u fiican marka la fiiriyo Kylian Mbappe, laakiin Perez ma qaadan doono. Waxay u badan tahay in uu isagu dabcan waa Zidane wuu qaadan lahaa Kylian Mbappe, laakiin Perez wuxuu qaadanayaa Neymar. Sababtu waxay tahay marka ugu horeysa waxa uu isagu ku gubayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa qisadii Figo oo dabcan aad ogtihiin, Figo aad ka dharagsantihiin oo Barcelona isagoo toos ugu ciyaaray ayuu kasoo tagay, dabcan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka xidigan inkastoo toos ugu soo tagin, haddana saameynteedu ayay lahaanaysaa, taageerayaasha Catalanigana ma soo dhaweyn doonaa. Marka iyadoo cadaawadaas laga fiirinayo wuxuu jeclaan doonaa iyo weliba sida dhaqaalaha uu soo xareyn karo, Perez wuxuu dooran doonaa Neymar, waayo dabeecad ahaantiisa iyo waxyaabaha. Laakiin marka la fiiriyo Zidane wuxuu dooranaya marka laga hadlayo Kylian ayuu aad ugu dooranaya, sababtoo ah xidig aad iyo aad u fiican marka la fiiriyo Kylian dhankaas iyo weliba garoonka gudihiisa akhlaaqdiisa iyo weliba dhankaasina qoyskiisuna waxa waa mid aad iyo aad u degan oo aan mashaakil badnayn. Haddii aan u nimaadno Mino Raiola, Mino Raiola waa wakiil caan ah, xidigo badan oo kubadda cagta ka ciyaara oo ka caan ah, islamarkaana aad iyo aad u fiican marka la fiiriyo wakiil u ah. 3 bilood ayaa laga ganaaxay ninkan. Mushkilada ugu weyn ninkan uu qabo waxay tahay dhuunta.
Yacni nin aad u dhuun weyn oo tubo ma ku xiran baad leedahay, sababtoo ah waxay tahay yani ma sahlana marka la fiiriyo. Waa nin marka aad rabtid xidig Mkhitaryan iyo weliba kuwii ugu dambeeyay heshiisyadii la gaaray ee idin soo qabanaya. Mkhitaryan Arsenal markii uu aadayay, Sanchez Man United uu imanayo, rafaadkii laga maray dhowr maalin, lacagaha isaga in la qanciyo ayaa waqti qaadatay iyo weliba sida lacagaha uu isaga qaadanayo. Marka la fiiriyo xidigan ma sahlana ninkan. Xidigo badanoo marka wakiil u yahay suuqa kala iibsiga waxaa ka mid a Moise Kean oo isagu Juventus u ciyaara, Kluivertiga canuga yar ee kooxda kubadda cagta ee Roma u ciyaara. Waa wiilkaasina kooxo badan ayaa doondoonaya. Moise Kean sidoo kale kooxo badan ayaa raba. Balotelli heshiiskiisu waa u dhacayaan filaya, isaguna waa la doondoonaya. Verratti PSG ayuu u ciyaaraa, isaguna dabcan waxaa dhici karta kooxo kala duwan inuu isaguna dalab ka helo. Pogba waad ogtihiin, Pogba khilaafkiisu waxaa la tilmaamay wadahadalka kooxda kubadda cagta Real Madrid isagoo ay ku wada jireen dabcan in uu isagu fashilmay, laakiin waxay u badan tahay ama inuu sii joogo ama inuu aado horyaalka wadanka Faransa, Paris Saint Germain inuu ku biiro, sababtoo ah Paris Saint Germain waxay dooneysaa in qad ka dhexeeya adkeyso, islamarkaana xidigaheedu ay sii haysato, xilciyaareedka dambena Champions League ay raadiso. Sidoo kale Matuidi ayaa kamid ah xidigaha wakiilka u yahay. Mkhitaryan oo aad taqaanaan oo Arsenal u ciyaara ayaa kamid ah. Manolas, wadnagooyihii kooxda Blaugrana, ayaa isaguna kamid ah ninka Roma u ciyaara. De Ligt Barcelona ayaa raadinaysa, heshiis ayay ku dooneysaa xidigan inay ku keento. Dabcan heshiiskooda horumar ayaa laga sameeyey. Waxaa la tilmaamayaa in xidig uu doonayo, kooxo badanna uu diido ninkan. Waxyaabaha qosolka badan waxaa kamid ah De Ligt. Horta ma ogtihiin in Manchester United haddan waqtigan ka hor uu dalab ka ogolaaday Manchester? Baarayaasheedu markay fiiriyeen waxay dhaheen ninkan cunugan kulaha labadiisa waalid ee dhalay waa ay cayilan yihiin, sidaas daraaddeed ninkan haddii la keeno isaguna sanadka dambe uu cayilaya, sidaa daraaddeed Jose Mourinho ninkan iska dhaafo, ha qaadanin. Marka waxyaabaha qosolka badan leh ee baarayaasha Manchester xalqaba idinkaga diyaarin doonaa mashaakilka haysta iyo weliba waxyaabaha ay u baahan tahay in la xaliyo. Marka baarayaashana qeyb ayay ka yihiin mushkiladaha kooxda. Nin dhan baa looga tagay, hooyadii aabihii way cayilan yihiin. Ninkaas aad ogtihiin hadda Barcelona sida u raadinayso, iyo haddii fursadda markaas Jose Mourinho dalbadayaa lagu leeyahay, asaa ay diideen jirada darada warka inaad ku jirtaan filaya waa daawateenba. Donnarumma ka mid a oo sidoo kale aad taqaanaan oo Donnarumma oo golaya kooxda kubadda cagta Milan. Haddaba ninkan waxaa la leeyahay saameyn badan ma yeelan doonto, sababta waxay tahay in ninkan isagu wakiilkiisa iyo weliba ku-xigeenkiisa iyo walaaladii isagu ay diyaar yihiin, isla markaana hawsha ay sii wadi doonaan, heshiiskana sidaas loo dhamayn doono. Ninka marka damaciisa ayaa ganaaxa u keenay oo waa nin aan sahlanayn, islamarkaana suuqa kubadda cagta wax badan oo cadaaba ka dhigay oo kooxaha lacagaha ku qaaliyey oo mashaakil badan. Gudahaan xubinteena falanqeynta inta ayaan ku joojina, intaan ku kulmi doono, salaamu min Allahi calaykum. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuu soo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantihiin.